Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa saaka hortegay Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana mudanayaasha uga warbixiyey qalab ay wasaaraddaasi keensatay oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd. Waxaana wasiirku uu si faahfaahsan uga warramay qalabkan ay keeneen iyo faa'iidada uu leeyahay qaranka Somaliland.
Xildhibaanadu waxay ku mahadsan yihiin inay ii yeedhaan si aan uga warbixinno si guud wasaaradda wixii u hirgalay iyo qalabkaa la sheegaya wasaaraddu ay keentay. Si guud, wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha qaranka. Waxa ay u haysaa awood isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo boostada. Aragtida wasaaraddu ay ku shaqaynayso oo aan halkan ka sheegay maalintii aada codkana siiseen ama golaha wasiirada codka aad siiseen, oo ahaa in dhaqaalaha Soomaaliya noqdo dhaqaalo ku dhisan technology ama waxa la yidhaha digital economy. Annagoo ka dhaqaaqayna, waxa aanu ka shaqaynay sidii tiknolojiyaddu ay laamaha dowladda hore u qaadi lahayd ama ay hana qaadi lahayd. Waxaanu samaynay oonu gacanta imika ku haynaa, maalin aan soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee ICT da 5ta sane soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Si aanu taa u hormarino, waxaanu gacanta ku haynaa iyaga noo dhow xeer hoosaadyada uu sheegayo xeerka isgaadhsiinta, xeer number 50 2011-kii ee golaha wakiilada ansixiyey. Xeer hoosaadyada oo ah isku xidhka shirkadaha, maamulidda hirarka, maamulidda qalabka isgaadhsiinta, kormeeridda adeegyada isgaadhsiinta ee ay shirkaduhu bixiyaan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana uu ka warramay islamarkaana hoosta ka calaamadiyey ka wasaarad ahaan sida ay ula shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka.
ICT da amba IT da waa waax ku cusub wasaaradda oo ah dabcan mandate-kii cusbaa ee lagu kordhiyey wasaaradda. Waaxda IT-gu runtii waxyaabaha ay u qaabilsan tahay qaranka waxa weeye wax alla wixii systems ah, wax alla wixii xog ah, wax alla wixii qalab ah, wax alla wixii softwares ah ee ay qaranka lagu isticmaalo inay wasaaraddu ay mandate u leedahay. Runtii waxaanu ku dadaalnay markii u horreysayba u xogogaal noqosho maxaynu isticmaalnaa technology, dowladdu heerkay gaadhsiisan tahay isticmaalka technology-ga. Laba assessment baanu samaynay amba laba cilmi baadhis baanu samaynay. Kii hore wuxuu ahaa baseline assessment ay wasaaraddu samaysay oo 120-kii cisho mandate-ka xukuumadda uu ahaa, sida madaxweynuhu qorsheeyey amba uu gooyey. Waxa weeye xogogaal noqosho systemska iyo qalabka iyo tayada iyo heerka ay xukuumaddu gaadhsiisan tahay xagga technology-ga amba isticmaalka technology-ga. Kaa waxaa ku xigay daraasad cilmiyeysan oo Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaraddu wada fulinayeen, oo ah in la ogaado, si dhaba loo ogaado technology-ga ay xukuumaddu isticmaashaa, hadday systems tahay tayadooda iyo noocooda iyo cidda gacanta ku haysa, hadday security-ga IT-ga tahay, hadday tahay qalabka la isticmaalo, hadday tahay heerka aqooneed ee xukuumadda shaqaalaheeda iyo waaxaheeda iyo agencies-keedu ay gaadhsiisan yihiin, iyo hadday tahay siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo xeerarka u yaalla dhinaca.
Kulankan wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland saaka ugu tegay Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii toddobaadyadii tagay hadalhayn badan ay ka taagnayd qalab ay wasaaraddaasi keentay dalka.